Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena.
Wacalaykum salaam, waa dhowe walaal. Soo dhawow somaydin. Haye, waa dhowe. Sidaada.
Kusoo dhawaad channelkeena.
Malab malab.
Waxaan idiin haynaa waxyaaba Macaan sidii Inoo soo gala.
Cajab cajab. Malab kiyo kiyo. Gab gab.
Garab garab.
Garab garab.
Inoo soo gala.
Tabartee maaniyo. Waxaa iga leexinaya.
Garab garab dhade.
Inoo soo gala.
Garab garab.
Waxaan ka dheli doonaa
Dhexdeena.
Okay.
Muuqaal yar oo ah Muuqaalo ah.
Gaab gaab.
Cajab cajab. Muuqaalo ah.
Muuqaalo ah.
Yaab yaab.
Kiyo kiyo kiyo.
Muuqaalo ah.
Qurux qurux.
Muuqaalo ah.
Waal waal.
Ay.
Muuqaalo ah.
Nasab nasab.
Nasab nasab.
Idinku dhaafa.
Yaab yaab. Yes. I know that one.
Garan waysan kulligiin, waa garan waysan.
Because waan iska yaabaa.
Waxaan ku bilaabaynaa ko yacni soo qabo wax kugu dhace oo gu yacni fajaxsanaa, ceeb aad dareentay, arrin ku qabsata maalin.
Le horta way badan yihiin waxay qabsade. Laakiin haddii hasha aan soo qabsado, gabar aabiri shokaasana la dhahay eedadaa waay. Mi maqlaas?
Ha?
Gabar aabiri wallahi 2 sano shokaasana la dhahay eedadaa waay. Xaafadaa la kana la casuumay.
2 sano.
Waxaa la dhahay gabadhan baro.
Okay.
Eedadaa waay.
Ka hor saan waa ka yareed sana ku shaqaysan.
Anoo yaraa jecel bilaabay, adigu jecel sama bilaabin. Wah.
Adesh. Adesh weydi. Ay Adesh.
Haye, maxaa ii sheegi kartaa?
Arrin
Weydiin rabo.
Waxaa maa la weydiin rabaa?
Wax baa lagu weydiin rabo, wax laguma sheegi rabo.
Arrin ku qabsate oo
Igu la yaabka badneeda mise igu fajacsaneed?
Kugu fajacsaneed oo kugu ceeb badneed.
Igu ceeb badneed miya? Waxyaabo badan aa jiraan, ma fahantay? Laakiin midii igu darneyd maxaa waaye, hadda ka horaa maxaa dhacday, gabaraa wada soconay oo jaceyl naga dhexeeyay, ma fahantay?
Sax.
Gabadhii Ilaahay amarkiis maxay igu wacday gurigooda, gurigooda ugu tegay. Marka gurigooda aan ugu tegayay, wax qofaa ma joogin. Keliya ayada bis. Ma fahantay? Marka gurigiyaa tegay, way isoo dhaweysay si fiican, waa soo dhaweeyada, biyo isiisay, waa cabay, waa fadhiistay guriga cabaar. Adi waqtigaa igu dheeraaday. Gurigaa ku daahay.
Wixii kugu dhacay muxuu ahaa marka ugu fajacsanaa?
Marka wixii ugu fajacsanaa, gurigii anagoo joogno yaa maxaa lahay museyga aabaheeda imaaday.
Maxaa sameynaysa? Maxaa sameynaysaa hadee?
Fahantay?
Haye haye.
Waxba ma sameynayn, meesha fadhigaan fadhinay, waa iska sheekeysanayn. Laakiin guriga anaga bisaa joognay. Museyga aabaheeda markuu imaaday, maxaan is dhigaa dooli kaa dhigaa.
Fiiri, wax baa jira uu sameynaya, ma og? Qasab wax baa jira.
Waxbuu marka edit wax yar daa laga yaabaa marka embarrassing ah wakaas. MJ, aan u imaano su-aasha, waan bedelaynaa, way ku dheeraatay dadku.
Haye.
Laakiin waa haysaa miyaad jawaab haysaa?
May, aniga waa fududahay. Anigoo class 4 iniyaho national anthemna ma garanaynin. Marka ee Mungu nguvu yetu, dadku waa maogta carruurta kule isla qabanayn. Ani hadde nilikuwa najua melody, laakiin ma garanaynin Ereyada.
Ereyada.
Markaa kala aamusan ani waan sii waday. Taas way tii igu dar no.
Taasaa
Midda kale kuwan cafin doonin Cabdicasiis, aniga waan isla doonaa. Kubbaa jir anoo foomane uu idhahne oo class prefect aa loo istaagay, istaag u riixniyow. Marka iskuulkan kor cusubnay, ani class prefect aan u istaagay. Shan aan ku istaagnay.
Loo istaagay. Loo istaagay macnaheeda waxaa waaye loo lamaay.
Maxaa waaye, Doorashada macnaha. Markay carruurta class ku jireen, waraa asaga isoo joojiya hataa ma i dooran. Ilaa hadda kuma soo kabanay midda.
Sax, waa laisku imaan doonaa. Dareen. Haye.
Niyow, horta hore
Arrin ku qabsato fajac.
Ani horta arrin i qabsatay waxaa horta waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd hadda kahor gurigeena tuug soo dhacay. Soo marka ilmo yaraa iska aheen, waxaa laygu dhahay, "Yaray, albaabka soo xir." Albaabkana ani maana kuu xirine, sidiisa u seexday oo albaabka furanaa ka seexday, ma xirin. Tuug marka waxaa soo galay sidii hooyadiis ku dhashay. Like qaawan.
Ani intaa seexday weydiinaa sariirta muslimka maad albaabka hortiisa
Aye.
So tuugaas guriga soo galay, uu iga kor tilaabsaday. Marka qof iga kor tilaabsanayo markaa arkay, aan arkay qof weyn oo qaawan, aan ma noqsanin. So marka subaxii alisada markaa dugsiga aadayno, bariid waa taqaanaa maho, cuntada baridaa cuni jirno, waa ku tashan jirno. Marka ninka soo u socda bariiskii uu aad cuno niyadda la gal, niyadda waxaa ka dhinac Allah ku dhashay, cuntada iga reebo beri waxaa
Adi cuntada albaariga.
Cuntada albaariga. Soo marka walaashay kusoo kacday, tuug marka dhaha tuug dheh amaaga sida maaragtay keeyo yaro saa loo qabto camal.
Sax.
Yaa ana.
Taasaa igu yaab badneed, bariiskayga iga cunay. Soo marka taasaa igu yaab badneed.
Noloshaada inta ka dhiman haddii lagu dhihi lahaa hal labis ku ekaaw ku noolow, labiskee dooran lahayd?
Isku deys.
Adoo gaar jirta isku days xirire.
Waxaa kaa gal gaaris.
Fiiri.
Inta ka dhiman joogi rabaa.
Ani ahaanta miya su-aasha anaa wada soo dana libis ahaan? Wallahi garan kastuun abow. Anaa kuleeyahay hadda gaarsaa joog, maxaa kureel waa gaaras dooqee waay, yaa xirnay, yaa xirnay bis dooqee waay.
Noloshaada inta ka dhiman.
Garan iyo ku anu
Noloshaada inta ka dhiman wax kale ma xiranaysid, waxaa xiranay garan.
Maya, hadda ina xafiis la yar ma ogi.
Xafiis xataa taas loo
Ma ku jirtaa?
Waa sheegtay.
Waa sheegay, maxaa xirnay?
Kee uu saxan yahay because kastumahayga kee jilbuhu.
Maxaa waaye labiskeyga miya?
Ah, noloshaada inta ka dhiman waxaa lagu dhahay hal dooro.
Noloshayda inta ka dhiman Hal dooraha waxaa dooranaa gabsaar gududa maxawiis ka dhigto iyo finaanad caadi.
Maxaa bujur, maxaa u shaqeysaa bujur?
Oo macawiis baa heli kartaa, gabsaar maxaa kuu geeya?
Gabsaarkaa ka qabo maxaa la macawiista marka qaar.
Romantic ka Ah, shiid ahaan miya?
Calaashaa marka hoosta kuleelka daran.
Ah, MJ.
No, ani waa iska simple, shaari surwaal, very simple.
Shaar surwaal.
Shar iyo surwaal dhag isku siin lahayd.
Dhaka ba waxa kale baa usoo laabanayn.
Waa umaanaynaa Dareen Official. Cunto aad cunte oo aad go'aan ka qaadato dib dambe ugu laaban doono nolosha inta ka dhiman.
Niyow, waxaan oo maxaa la dhahaa saan loo jijibiyey bajiyaha iyo wax maaragtay leefleefooga, waxa naagaha wadada ku gadgadaan, kaasoo go'aan ka qaatay aan cunaynin xataa cumriga, because maalin anoo cunaayo baa wax ka dhex arkay. Markaa arka xataa, markaa xasuusta xitaa waa yaqiiqsoodaa.
Waan garanay.
Waa dareemaysaa maho, because wuu cunaa.
Ana igu dhaga hadlaasade. Okay, ani cunta, laakiin cunta maa teedi Teedi fruit waaye mees.
Adiga lagu weydiiyey.
Ah,
Waa general ti aan weydaan weydiinaya.
Qof walba la
Ha, aniga cunta maa, laakiin avocado mee kasan kuwan.
Ah.
Kuwa
Hadee wata Soomaaliya daawanaysa. Muqdisho waxaan u dhahaa avocado.
Avocado, avocado.
Avocado lamiya niyo bahalkaasna kuma haysti.
Maxaa looga heli waaya Muqdisho? Macnaa gobol oo malays. Haye.
Hadda sugaa sugaa, adigana wataa bahalihi kulahaa. Marka afakaadhahaas aniyow intaa maalin wallahi iskuul aan ujeeda beri. Marka hooyada aa dhahda bahalkan iska dhaaf, wuuna haleysnaa, aad aan u jeclaa. Marka intaa qabta isku dadale 8 saac habeen mise anuu cibaadeysan rabo aa dhuusa baraq baraq dhuusidee soo kixise, wallaahi oo bilah. Markaasaa soo kici xaara ka kacay, marka gurigaa shuun oo soo baxay baraq, qof urda xaara maarata, wallahi bilah bamba.
Cut off, cut off. Ay, mar dambe waa ku laaban doonin.
Maxaa lahaye cunto aa cuno ani maxaa aa cunin, maxaa waaye baasto.
Aada ku laaban doono calaasha aa cunto aa ka shalaysid.
Aan Ku shalaayo aan ku laabanayn ilaa haddana aan cuninbo.
Baasto.
Haa, baasto maalin anagoo iskuul usoo gambinay, ani yar saaxiibkey yaa xaafadoodu uu nagu ballamiyey, saxan baastuna soo hordhigay. Ilaan baastada kor iska caadi waaye, laakiin hoos maxaa ka buuxdaa? Saliid. Baastada yaa gaajaanaysay, maxaa kaa galaa cunay, istaag somo labo labo anoo matagayaan gurigeenu ku tegey. Ilaa haddana baasto maxaa laa ex iga saarantay.
Waa la soo wada maray.
Weka kichwa huko. Farxan, to be honest, ninkaas siduu sheegay baasta waxa macnaha ma garanayna waxay inacsiiyey anoo yar hata macni jiray nature.
Sax.
Two, hilibka red meat weliban adaa fahansiinay dadka, red meat completely ma cuni.
Sax.
Ah. So ma garanay, laakiin waxaa macnaha maalin oo iqaasa ma jiro aan dhihi karo aan maalinkaas Ma cuni jirin ba.
Laakiin adun baa iska nacay. Dibna ma u laaban doontid.
Waan garanay Dareen Official.
Waan garan Dareen Official.
Ehey.
Ah, red meat waxaa waye hilibka xoolaha sida looda, geela, ariga.
Adoo sheegi kartid waaya turjumaan u raadsani.
Hilibka cadna waxaa waye digaag iyo kalluun.
Aragta laqliga hadda cunaha.
Ah, hilib ariga waxaas ma cuno aniga.
Maqal abu.
Shimbiro ma cuntaa marka?
Shimbiro. Ay Dareen, weligaa fariin aadan qof u wadin ma kaa qaldantay?
Wuxuu hilib-
Maxayna khusaysay?
Ilaaha ila Allah, rasuulullah sala Allah alayhi. War hadda fakataa taas, laakiin midda iigu darneed oo like ka naxay oo wadnaha ii xanuuna waxay ahayd ani saaxiibkay isdagaalsaneed.
Adiga jecelka.
5 minute ka hor.
Saaxiibka Cimraan mise jecelka?
War Cimraanka maxaa tahay stupidka aga daawadid, jaceylkayga, ex jaceylkayga.
Ah.
Not hadda, so 5 minute ka war Cimraanka waxay 5 minute ka horna aabayaa la hadlaya.
Hadda Cimraan.
Ilaa amarkiis qofkii aan la hadlay aabba ka kormara marka bin iyo masaarneen. Qofkii waxaa u qoran mataqaan eray, laakiin intaan kusoo koobi karin waa u xanaaqsanaano. Wax baa u qor aabbayaa u dire.
In.
Aabbo markaas way ku dheh iska sax qoraal.
Oo yaaba ha.
Marka waa galay gudaha markaa galay.
Aabaheeda u qortay "Kuma jecli, mar dambena kuma rabi."
Markaasaa leedahay waryaa iska sax qoraalka.
Soo
Gadaal markaa u fiiriyaa dhalee aab adi mahayd. Markaas maalintaas kadib waxaa go'aansaday qofkaan hadlaya bin inaa saaro so igu kormaro.
Waan gartay, waa fahmay.
Fariin oo qof kale haa somo.
Fariin qaldantay, ah.
Ni an laakiin fariin ma ahayn, video ahayd.
Hadde waa video dirtay.
Video oo share. Maya, saas ma ihiye.
Video.
Anaga qaanan tuurin yahay, laakiin weli ma soo bixin. Waxay ahayd video oo wacdi ah aan ku gaal u diray. Markaas waa hagaajiye, laakiin qalad ahaan qaladaan sameeyey because ninkan weliga diin diin wax ma iskugu imaanin. Video wuxuu ka hadlayaa yani wuxuu ka hadlaya wax adag, guuri, aroos uu ka hadlaya, laakiin se xila lagu hadlaya. Nuurdiin Kishka makasi, Nuurdiin Kishka makasi, kan Tanzanianka eh, kaas wacdigiisa guura laga hadlaya. Marka ninka wuxuu dhihi, "Maxaa afar u aroosan adoo hal hal intaa aroosto oo halkaa wax walba siin karto?" Kii aan u diray marka yaa u wada magaran gabar ala sasabo. Ninka alafa xuud wuxuu soo diray kan oo marka video saa loo tujo reaction uu sameynayo, saan ama saan dhahay, saan ii soo diray. Iyada waxaa leeyahay, gabadha maxaa ka qaldan? Fiiriba ninka gaalka un galay ilaa hadda ka aaminsan lama hadlin.
Adheesh, fariin kaa qaldantay.
Maxaa waye, ani fariin ma ahayn. Telefonaan ku hadlaayay, gabaraa la hadlaayay oo markaa xiriir naga dhexeeyay. Marka telefonkii inaa jiraa umalaynaya ma jirin, dhabtaa iska saartay, ma fahantay?
Saa wax buu ka sheegay.
Marka gabadhii adi ugu yaraan qacaa ka yeersii saan qacdeeda u watay, u watay, u watay, ayadana telefonka ma jirays, way dhegeysanaysaa.
Tan looma duceynin.
Telefonka fiiri, maxaa la almost muxuu socdaa 26 minute camal.
Footina kala baxay.
Ah, iska
Oo maasaa u jafaysaa gabadh?
Ani qacaa ka yeersii.
Maxaa gabadha daawa xiriir idinkala
Meeqaa maa raaligelinaysa marka? Meeqaa maa raaligelinaysa?
May ah.
Maya, ka tagtee raaligeli maa jirto.
Meeqaa tag?
Saasaa waliga tegabo.
Maxaa lagaaga tagi? Waa stupid haddaan kuleeyahay ani lagaa tago balaag.
Waa wacaan.
Hadda adba laguma shukaansanaya, maxaa ku naarahay meesha?
May, waa stupid de gabar uu shukaansanaya. Markaas wuxuu dhaha waa jafa hadda waa isla qumanta nin weynaana tahe weli madaxeeda kaa jirtaa.
Way xanaaqday maxaa?
Way xanaaqday, bas iska dheh, iska dheh.
Way xanaaqday maxaa?
Dumar landuu gala.
Dumar.
Dumar landuu gala.
Raan noqon, raan noqon.
Okay, ani mid igu darneed farxan meelaan ka shaqaynayay, my boss was very short tempered. Macnaha nin wuxuu ahaa si xanaaqa dawcad xun. Macnaha niyow baxarkan kulli ani sanja ii keenay hadalla jaaf aan isku qorayn mar qaar oo macnaha waa iscaynin hataa. Booska u gasho hade waa lii soo wacay, "Is this what you write for the people?" Boss, delete, delete aan delete koodhe salaada shaqa waa lagaa tiraa islaha. Waan imaaday, boss ma fiirinayo, fiir xaggan kala fadhin. Markuu wax yar hoos isoo fiiriyo, alafa waa dadka macmaanka int ku xirto koruu kaa soo fiirinay. Ani maalinka kulli saanaan ku dhamaystay.
Musqusha ma aadin.
Maxaa kaadima ku qoni kore ururtay kore eedee. No, and I survived, shaqa ligama tirin.
Very nice, congratulations. Su-aasha ugu dambeysa, qof walbo soo dedejinayo, wixii ugu xumaa mise sheyga ugu xumaa oo lagugu dhaho oo aad ka xumaatay?
Waxay badan yihiin.
Koo daraad lee dhaha ka xumaada.
Ma yani waxa adi noloshaada caadi lahaa.
Oo sidee?
Saameyn kuu noqotay.
Wixii yani wixii caay ma aha, wixii adiga Qof uu kugu dhaho ugu xumaa?
Wax qof oo igu dhaho, niyo, wax qof oo igu dhaho
Cay ma aha, like
Hadal xun layga camal samo anaa dhibsaday.
Hadalka ugu xumaa ee lagugu dhaho camal, like ah.
Walaahi hadal ah dhibsado qof igu dhaho, no.
Waan soo laabanaynaa. Ma jiraan?
Haa, macallin iskuul waay.
Muxuu ku dheh? Ma baasaysid?
Waa fahante. Anoo revision sameyn inta imaadoo dhacday, madaxaa maala ka buuxda, aqli ma qabtid, buugaa isku xire.
Haa, galbatay.
Waa bugay.
Hadalka ugu xumaa lagugu dhaho?
Hadalka igu xumaa ee 2020 January, beriguu corona cirka isku sheeraray. Yaa anii wiil saaxiibkay safaraa galnay. Maxaa tagnay Dhobley. Dhobley markaas waa soo dhuumanay labadina, familkan waxaa kasoo dhuumanay. Marka xaafad abtigiisaan tagnay amin maqrib iyo cisho inta udhexeyso. Guriyaa tagnay, sijaayadaa noo dhigay, waa seexanay, waa fadhiisanay, cuntaa noo keenay, waa soo qabaysanay. Markaasaa museyga abtigiisna sariiraa u taalaa meeshaa camal u jiifaa. Ani marka waa qufacay, museyga soo fadhiistay, muxuu dhahay, "Corona aa wadaan, iga baxaa guriga." Marka hadalkaas
Ay,
Inta aadi bacdi.
Aa igula darnaa. Isla habeenka waana na bixiyey labadeennaba. Banaanka usoo baxnay, wax aan garanayno ma lahan. Markii dambe aa gabar abtigiis dhalay na soo dhaweysay.
Waa ku dareemi karnaa, sorry.
Very sad. Haye, hadalka ugu xumaa?
Sande. Okay. Ani mine Farhan.
To be honest.
Yeah, and I'm being honest. Midana dadka dhan way fiirsanahay mogta. No, meel baan ka shaqaynayay. Tan macnaha waa noloshay, macnaha midan ma hilmaamaye. Meel baan ka shaqaynayay, weliban dadka oo weyna meesha ayaan ku jira macnaha oo maamulayay. Shaqa macnaha everybody appreciated aan ahay. Macnaha hataa boss naftirkiisa markasta wuxuu dhihi jiray, "Niyow, shaqo fiican haysaa." Hadalla macaan ugula hadli jiray, walaalkay uu dhihi jiray waxna caadi. Out of nowhere maalin uu ii yeeray, wuxuu ii dhahay, "Niyahow, dee meeshan waa ka shaqaysay, I appreciate you. Walaalkay aa shaqa la'aanay, aan rabaa meeshaad inaan ku bedelo." Like bro, waxaan dareemay qof si kasta ugu shaqayso inay yar tahay ama maalinkuu arko dadkiisa inay Ay u baahan yihiin inay adi qofki ahaato ina meesha ka bixaysid macnaha.
U baahan yihiin.
That was the worst. Macnaha qofku leeyahay hadday walaal ku lahaa, hadhowna ku dhahayo walaalkey, like adi waxa waa laga marka. So midda ugu xumee taas waay, bro.
Sorry, sorry bro, sorry.
But I don't regret because meel ka fiican aan tagay.
Maasha Allah. Ma kugu soo dhac?
Niyow, ma igu soo dhicin, laakiin wax oo waxaa jiray like mar aa dhibsaday, like gabar walaashay igu samaysay, 8 saaca igu dhahda, "Iska baxaa."
Oo habeenimo?
Nairobi.
Haa.
8 saac habeenimo.
So ilaa hadda lama hadli qoftaas, ilaa hadda hadday soo wacda telefoonka qabtay.
Marka hadda si fiican uga jawaab hadalkii ugu xumaa ee lagugu dhaho.
Hadalka xumaa laygu dhaha waxaa waaye, "Qurxay, iska bax, daneyso." 8 saac weliba oo aad meel kale aqoonin, ma fahamtay?
Guriga ka
Banaanka washmaankaa la fadhiisanaya ilaa waaya ka bari.
Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhelnay.
Ka Dhelay dalab dalab.
Qosolkiina, farxadiina, aqoon darsigiina inagaa u ahayn.
Sabab sabab.
Muuqaal yar oo ahaa.
Gaab gaab.
Muuqaala ah.
Cajab cajab.
Cajab cajab.
Nasab nasab.
Idinku dhaafa.
Yaab yaab.
Ilaa iyo kulanti dambe.
Ciao, mac salaamo.